Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Qoryooley uu ka furay barnaamij ku saabsan nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana magaalada Qoryooley. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba oo safar shaqo ku jooga magaalada Qoryooley ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Barnaamijka Bulsho Bile ee isdhexgalka bulshada lagu qabtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Qoryooley, maamulka degmada, haween, dhalinyaro iyo culimowdiin. Barnaamijka ayaa waxaa lagu bixinaya casharo ka tarjumaya nabadda iyo sidii ay bulshada ugu shaqayn lahayd nabadda. Dadka ka qaybgalay barnaamijka ayaa tilmaamay in barnaamijkan isdhexgalka bulshada loo baahan yahay in la joogteeyo si bulshada ku dhaqan degmada Qoryooley iyo deegaanada hoos yimaada ay nabadda iyo isdhexgalka bulshada ugu shaqeeyaan. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Cismaan ayaa dadka ka qaybgalay barnaamijka isdhexgalka bulshada ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Bulshada kasoo qaybgalayaasha waxaa idinka rabaa in aad Qoryooley danaheeda aad ka hadashaan. Qoryooley isbitaalka waa halaysan yahay, xarunta maxkamadda, xarunta iskuulka dugsi dhexe, xarumo dowladda hoose, dudumaystikada. Waxaa idinku yimaaday wixii Qoryooley, baahidii Qoryooley maanta inaad sheegtaan oo bulsho buli u sheegtaan, u dhiibtaan fariintaas. Looma imaan in inta lasoo fariisto koob koob biibsi la cabo la tago. Waxaa laga rabaa isbitaalka waa baaxad weyn yahay, waa baaba'san yahay dhismihiisi, inaad sheegtaan wixii u baahan yahay. Xarumaha dowladda dhan waxay u baahan inaad sheegtaan. Marka waxaa laga rabaa inaad oo arrintaas ka hadashaan, u qodob qodobaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdifataax Cabdulle Yuusuf ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu joogteynayo barnaamijyada noocan oo kale ah, loona baahan yahay in bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka Shabeellaha Hoose.
Bulshada inaa iskaalato la fadee, midoodoo la fadee, horumarsha ka shaqaytoo la fadee, walbarashadii ka shaqaytoo la fadee, tacbatoo la fadee, iska tiirsanaatoo la fadee, dhammaantiya bulshada dhan hal tiir haatoo la fadee. Taas balan wareer Qoryooley ilaahani la ogyaa. Haa, geega kadib may la gudube haddii Ilaah raali ku dhiko qabiil qabiil iyo walaagi uni maaragtay Soomaaliya 25 sano nasoo dumiye iyo diidaana insha Allah horumarka Soomaaliya iyo inkahaana hadduu Ilaah raali ka noqdo. May kaloo isinka fadaanaya barnaamijkan Bulsho Bile oo muhiim ay oo isina ogaadi doontaanaa inaa bulshada walaagi iyo dhatiya ka jiro sheegto, saanaa jiri jirti, kanaa jiri jiri, saanaa hayti, kadibna walaagi lasoo maray dhan laka gudubo.
Maxamed Cali Cumar Juba, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, degmada Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose.